Baa jiray oo dhuleed oo boqorkii uu bixiyey Talyaanigu oo la siiyey ninkii la odhan jiray Mililig la siiyey.
Habareere xayaada halkan ka caytamaysa, halkan saarnay Soomaaliya, Soomaali baa leedaasay haysaa Soomaaliya hawiyaale hor raadso ku dheh.
Waxa weeye heshiis baa jira ay wada galeen boqorkii Talyaaniga, kii Mililig la odhanayay, oo dhulkan lagu bixiyo, Talyaanigu uu bixiyo dhulkan. Marka dhulkiina maanta Etoobiya waa loo soo celiyay, gacantiisa kusoo laabatay, halka ay hawta reserve area taaban kari waayeen oo tahay meel sharciyeysan oo Ingiriisku Somaliland ka bixiyo, taala UN ta, maxkamadda adduunkana taala, ay ku dhici waayeen. Laakiin taa wuu ku dhacay Xasan Sheekh, wuuna bixiyey, waanaad arki doontiin, hortiinaana iman doontaa. Ta labaad, badan la idhaahdo Red Sea-ga ee inaga aynu leenahay, MOU-gii aynu gallay, ha ka shakiyina. MOU-gu halkiisii buu yaalaa, waxba iskama bedelin. In horumar laga gaadho mooyaane dib u dhacna male. Laakiin maxaa jira? Waxaa jirta in dowladeenu maanta joogta ay aada uga gaabisay inay arrimaha iyadu xooga saarto. Weliba waxaan ku eedeynaynaa in wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah iyadu dowlad sharciya oo dunidana ka sharciyeysan, waad ogtihiin oo labadii gole baarlamaankii Mareykanka waa la dhigay. Democratka Somaliland cod cadow wuxuu ku ahaa cadow uu diidanaa, laakiin waxaan ujeedaa, cafwan, iga raali noqda, Republicanku cadow buu ku ahaa, laakiin Democratku inaga aad buu inoo taageersan yahay, waana dana uu ka arkay oo keliya waxa uu Somaliland ku raacaya, wuxuuna waa interest un. Somaliland way buuxisay shuruudaheegii, waana markii saddexaad ee dunida Somaliland shuruudahan buuxinayso, ay ku tahay waxay tahay Somaliland ku tahay.
Maxamed, soo qabo.
Marka waxa weeye in adeer waxba MOU-gii Somaliland marnaba ma dheeliyin, laakiin waxaa jirta daayacnaan fara badan oo ka imanaysa xagga dowladeena, taasaa jirta. Laakiin maanta MOU-gii Xasan Sheekh kamana hadlin, kamana hadli karo, isagaa raadinaya meeluu ku tiirsado. Waa dowlad lugla, meeluu ku tiirsado raadinaya. Maanta guul kalena inagu waynu gaadhno. Guusha aynu gaadhnay waxa weeye in cadowgii Somaliland maanta afka dhulka daray, oo raggii uu shalay dabada ku xidhnaa, Ismaaciil Cumar Geele kamid ahaa, Masaaridu kamid ahaayeen Eritreanka oo kale ay kamid ahaayeen, Qatar ay kamid ahaayeen, Shiinuhu, Shiinihii Etoobiya dan ka lahaa marka hore, markuu arkay inaan Soomaaliya, isaga laftirkiisa shirar baa u socda, maantadan shirar baa u socda Shiinihii, oo laftirkiisa waa ka jawaabi doonaa beri ilaa saa dambe idaacadaha waa kaga jawaabi doonaan waxa uu Xasan Sheekh sameeyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa MOU-gii shay keliyaan anigu idiin maadaragtay idiin caddayn karaa: MOU-gii isma dhaqaajin, kamana dhaqaaqin meeshiisii. Inuu halkaa rag dee loogu talagalay oo u diyaarsanaa gacanta way ku hayaan, way wadaan. Ninkii kasoo horjeeday isagu, anuu dee horta mucaarad baanoo kulmiyaanahay, laakiin qarannimadu dee mucaarad ma gasho. MOU-gii ma dhaqaaqin, waxba ma noqon, cidna waxba kama qaadi karto. Xasan Sheekh waxba kama bedeli karo MOU-ga, isagaa bilaa sharciya. Iminka waxaa loo diiday xitaa waxaa la cusboonaysiiyaa mandate-ka waxaan oo la yidhaahdo bayac mushtarka adduunka. Xasan Sheekh waa markii labaad ee Kenya mas-uul ka noqonayso. Ma jirto wax uu Xasan Sheekh ka bedeli karaa MOU-ga. Way odhan karaan waanu bedelay, way ku dagaalami karaan beenta. Wasiir baa hadlayay, maaha, waxaa hadlayay ambasaad, wuxuu inoo sheegay in uu dowladan cusub, haddii dowladda cusub heshiis kala dhexeeyo ma ogi, laakiin xeerka markaad iminka articleka la yidhaahdo 221, iminka markaad gasho international lawga, xaggaas articleka oo ka hadlaya borderska, waxaa la yidhahaa xuduudaha, kuma dhici karo in uu madaxweynaha dalka Somaliland la geli karo heshiis madaxweynaha Soomaaliya. Wadahadaladu wax jiraba maahaba. 20kii baynu xidhnay, wax dib u furmi karana maaha. Hadday iyagu ku qanacsan yihiin, dadka reer Somaliland waynay ka jawaabaan. Waa ka baxaynaa.
Okay, waxaan rabaa Beelagubay, aniga ma caytamine.
Soomaali baa le dhogorta.
Soomaali qofay ugu qoran tahay Soomaali baa leh ayaa Xayaat soo qoray qoraalka ku noqo. Aniga dad isharfay ma caayo, qof kastoo bilaadana ma caayo, intaasan saxi lahaa. Mahadsan tahay.
Meme waa caadi, dhib malaha walaale.
Xayaat ma caytanto, anigu mabaan eegayn
Laakiin su-aal baan soo qoray, goormaa Gurceel la bixiyey iyo qosol waan soo qoray, laakiin abadan cayha iga filan, walaal. Soco.
Anaa kuu sheegay inaadeen waxaa la bixiyey 1887, waxaa bixi la qaatay oo loo saxeexay ninka la yidhaahdo Boqor Mililik, waxaana saxeexay boqorkii Talyaaniga. Dhulkaana waxaa la odhan jiray markan Soomaaliya lama odhan jirin. Soomaaliya waxaa loo bixiyey 1905kii ayaa Soomaaliya magacii Talyaaniga loo bixiyey. Marka boqorkaasi isagaa lahaa, waxaana la odhan jiray East Africa Italian Colony. Isagaana bixiyey, anagu maanu bixinin Itoobiyana.
Eid baa horey sidaan kuu fahmo walaal, aan wax kala faa'iidaysta haddaana garanaynin.
Iga raali noqda, guys. Okay, Gurceel iyo intee la bixiyaa tiri, iyo sanadka boqorkaasaa bixiyey miyaa?
Absolutely, wuxuu bixiyey meesha loo yaqaano
Soomaaliya.
Cabdisalaam, waa tegin, bal su-aalahan ku weydiin lahaa habluhu ahaa.
Way u kaadi, ha ii dhamaysa.
Wuxuu bixiyey Doolo.
Ku soco.
Wuxuu bixiyey Doolo, Jubbada Hoose. Wuxuu bixiyey ilaa inta Guriceel laga
Waxaan doonayaa Xayaad hadday su-aal rabto hadhow bay usoo noqonaysaa. Inankaa Cabdiraxmaan in badan buu joogay, in la siiyo yacni hadhowto baa su-aalaha isweydiiya, laakiin wallahi inankaasi hadda mana ase one hour kama yara mana u hadlin.
Waa sax. Markaa walaal, ku soco Cabdiraxmaan, sax waaye. Ha iga tegin, su-aashada ii dhamaynaysaa sidaan u fahmo.
Ay Baare way ka tegin. Okay.
Thank you.
Kolley, bismillaahi raxmaani raxiim. Kolley de hadalkii waad dhamaysteen, doodo kala duwanna waad ka hadasheen. Aniguna in yar umaan ku dari lahaa. Kolley hadalkan waa soo koobiya, marka hadalka lasoo koobo ayuu fiicanta, qof walba uu hadli karaa. Anigu waxaan isdul taagi lahaa un horta arrinta MOU oo kale iyo arrinta kale ee isla MOU gaasaan isdul taagi lahaa, iyo arrinta kale ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya hadal uu ka sheegay Masar iyo arrimahana waan ka hadli doonaa. Horta
Arabsiye soo qabo, raali noqo Cabdiraxmaan, waan u degayaa. Soo qabo Arabsiye, hadhow waan soo noqonaya.
MOU-ga horta tan iyo intii la saxeexay waxay ahayd January 1deedii 2024-kii. Tan iyo maalintii la saxeexday heshiiskaasi, Somaliland faa'iido weyn buu u keenay. Dunidoo dhan baa baratay, in badanoo taqaanay maaha, in kaloo kasii badan baa baratay. Dunida luqad walba waa lagaga sheegay heshiiskii maalintaa dhacay. Dad badan baa wax iska weydiiyey, khabiiro badan baa ka hadlay, doodo badan baa laga galay, falanqeyb badan baa ka timid. Horta heshiiskaasi faa'iido weyn oo intii maalintaasi xataa xukuumaddeenu marka gelaysay islahayd wuu noqon doonaa mid ka weyn baa yimid. Dunida dowlado badan baa ka hadlay, dowlada xataa si dadban iyo si toosa uga hadlay, xataa kuwan dee quwadahan veto powerka Mareykanka iyo Russia iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, kuwaas way ka wada hadleen. Marka horta heshiiskaasi faa'iido weyn buu inoo lahaa, inkastoo Soomaalidu tidhaahdo maxaa la yidhaha, gees kuleylkaa lagu gooyaa, oo ahayd in horeba heshiiskan loo dhamaysto, isfaham baan jira, isfahamkan baa heshiis laga dhigo, inkastoo ay ahayd oo waxaa raagaaba khilaaf iyo howlo badan baa ka yimaada. Anigu aan jeclaa in dee maadaama afgaradkii maanta la ansixiyey, laysla qaatay in heshiiska waqti kooban lagu bedelo aan jeclaa. Mid kalena iyadana saameyn badan way nagu keentay heshiiskii kale iyadana ayna la galnay wadanka Taiwan oo kale, faa'iido badan way noo yeeshay oo de waxyaabo badan Taiwan inkastoon inta dad badani filayeen aanay noo qabanin, haddana dacadow badan baan yeelano China kale oo dee ilaa imanka dagaalku inagaga jiro bariga iyo meelo badanna aada la socotaan. Marka haddii aan soo dhawaado dhinaca kale, Soomaaliya aad baa looga hadlay iyadana, waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya iyo hadalkii wasiirka arrimaha dibadda kasoo yeedhay Fiqi iyo welibana hadallo kale oo kala duwan marka laga hadlayo. Horta Soomaaliya xaaladay ku sugan tahay waa xaalad adag iminka, inan kasto qof walba ogyahay. Waxa weeyaan iminka waxaa la sheegay hay'ado badan inay xataa ka baxaya wadanka Soomaaliya oo Nairobi tageen, international NGO-yadii, kuwii kale, hay'adaha caalamiga, iyadoo laga baqay in kooxihii magaca lahaa ay qabsadaanba Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dagaalku la gala xataa weyn ogeyn iyo siduu u wiiqmay oo aanu waxba uga qaban kari waayo kooxaas oo uu campaign ku galay. Marka heshiiska MOU-ga anu su-aal baan aada u qabaa: haddii waqtigana uu soo gaadhay, muddo badana la sugayay, oo Etoobiya ay tidhaahdo heshiiskaasi lacalaba waan ka baxay, Somaliland oo xukuumaddii hore la gashay, laakiin Somaliland xukuumadan cusub maxaynu kaga falcelin karaynaa? Maxay noqon karaynaa? Maxaynu samayn karaynaa haddii lacala Etoobiya waa dhinac de heshiis aan waxaan iska afgarad buu ahaa, heshiis mu ahayn. Is afgaradkii hadday tidhaahdo Etoobiya waanu ka noqonay.
Morisow, waan ku yar dejinaya, hadhow waad soo noqotide, because dad badan baa gastiga soo saaran oo
Dejinin, ninkana su-aalo weydiinaya aniga. Isug, isug.
Haddii ay tiraa Etoobiya oo kale isfaham
Anaa maasha Allah kuu degaya, anaa kuu degaya, soo saar.
Marka haddii Etoobiya tidhaahdo kale isfahankii waan ka laabanay, maxaa aynu kaga falcelin karnaa? Su-aashaasoo kale waan qabaa. Dowladana xukuumadda de kolle xukuumaddani mudday jirtay, muddo yaro kooban bay jirtay, iyadana still maynaan arag iyagoo ka hadlay heshiiskaasi si rasmi.
Abree, haddaadan hadlaynin ma ku yar dejiya beelgubay adoo raalli ah?
Xukuumadda
Dad baa hoosta jooga raba inay hadlaan, please raalli ah wabo. Aywa, shaashada garaac ahay.
Marka in xukuumadduna si rasmi weli ugama hadal, safar weli madaxweyne u bixin. Marka anigu waan soo koobi lahaa arrimahaas, waan kusoo koobi lahaayo dad badan baa sugaya kolley hadalladan in lasoo yar kokoobo, laynana dhaliilin, qof walba fikradiisu hadlaya iyo wuxuu xooga hayo, laysnana dhaliilin ayaan kusoo koobi lahaa. Waanan salaamantihiin adiyadan.
Ma aad baad umahadsantahay.
Su-aasha ma uga jawaab?
Soo yaro Dhawaada aniga ee sug.
MOU-ga maxaynu kaga fal celinaynaa?
Haa, maysugeed waad ka jawaabi. Horta dee heshiiska MU-ga ee Etoobiya la wada.
Anaa ka horreeyey malaha Boris. Boris, anaa ka horreeyey malaha.
Yaa qaadanaya, waad
Adi imikaaba timibe, bal sugilaa sidii
Ma iman, ma iman, waxay tu systemka ay
Maya, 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 dee Arabsiyo waad hadashaan, mamaan hadlin.
War waan hadlay Morisow, sawdigii markii uu hadlay adiguba.
Mee, ma hadlina, Xamsa igu dambeysay markii aan hadlay.
Eeg de, haddaadan hadlin Arabsiyo maba u hadlin siduu usoo galay.
Waa kii hadlee saacadan sheekeynaya, xitaa su-aalaha la weydiinaya.
Dee adba hadashaya Eeg inaad Morisow 10 jeer ba dadka kasoo dhex gelaysay.
Ninkan su-aalahan weydiiyey in yar yara sugaa.
May, horta su'aalo
Meel su'aalaha inaga daayo haddaad ra'yigaaga
Cabdisalaam baan idii joogan laba saddex su-aalood.
Ma Cabdisalaan wuu ina sugaya, Cabdisalaan wuu naga tegin.
Cabdisalaan, Cabdisalaan.
Ee Arabsiyo cadaalad ku shaqeeyo, waad iga dambaysaa hadalkaaga, meesha hay ku qabsanin.
Annagu waan rabnaa.
Morisow, eeg, dhigayso, qolka anaa maamulaya.
Dee qolka haddaad maamusho cadaalad u samee, maasha Allah, aniga Arabsiyo ka soo horreeye.
Dee maya, eeg, maya, Ilaahay yaqaan.
Anigu maya, maasha Allah, haba hadlee, laakiin su'aalaha naga dhaafa haddaad ra'yigaaga hadlayso hadal.
Morisow, waan ku tuurayaa, waan ku tuurayaa. Xitaa mar horuu su'aalo weydiiyey inankaa, xitaa mar horuu inankaa su'aalo weydiiyey.
Iyo haddaad xog tahay. Dee soo maan joogin, waan joogin.
Ha, marka intaa Marka Morisow
Su'aalaha inaga dhaaf. Cabdisalaam baad inagu soo celinaysaa. Cabdisalaam haddana saacad kale
Qofka su-aalaha inaad wax ka faa'iidaysato ood wax ka fahanto ood wax la kala faa'iido meesha.
Eeg Morisow, mar horaaba hadalka la dhammayn lahaaye inaan muudka gal kuba xig Arabsiyo.
Su'aalaha sheego, danna in ha in Arabsiya ku xigo danna.
Inaan haddaynu xitaa imika siino Moris kama baxa hadalka. Moris ma taqaanaan, haddaynu imika siino qof walba uu kasoo dhexgelayaa, mixnad weeye Moris. Marka Moris uu sug jaanis.
Soo dhexgelayaa maaha, Arabsiyood imika soo qabatay baad ii leedahay moorka gale.
War Arabsiya xaggan kusoo qabtay ilaa caawa sawkiisa raqadkaa tuuray jas.
Dee hadduu soo iska tegey, iska tegey
Ilaa caawa dhan baa saarnaaye. Ma degin dee, ma degina, systemka ay tuuray haddana laynka kusoo jiray.
Hayaad ku jirtide, miyaad hadlin oon anigu Xamsa igu dambeysay.
Bal imika Ilaahay yaa yaqaan inaan Morisow miyaan ku tuuraad rabtaa, please.
Haddaba hadalo, laakiin su'aalaha naga dhaaf.
Haye, muurkaan kuu gelayaa, bal soo ku fiiro. Anaa kaa dambeynaya.
Su'aalo uma baahnin, anagu ra'yigeena hadlaynaaye. Sababtoo haddaad qof su'aal weydiiso, qofkii baa lagu soo noqonaya. Marka caawo dhan inaad la haysataan maaha dee. Qofkaas seexday waa kuma?
Meesha Qof baa dhex seexday, qof baa dhex seexday meesha, muxuu ahaa? Qof baa dhex seexday quurinaya, naga tuura. Waxaan
Xamse tuur, Xamse tuur.
Ha ku daalin.
Ama qofka quurinaya waa
Ha ku daalin.
Bal haddaaban soo qabtay. Xamsena muu ahayn qofka hurdeeyay, waa qof kale, qof ogaan qooriyay buu malaha.
Isagoo intuu mar hore kusoo dalbaday baad soo qabatay isagoo seexday.
Walle.
Wacay kaasoo inta iska qorinaya iska seexanayaane ictiraafkii mar labaad Maraykankii, warbaahinta Maraykanka waxay
Inaad Arabsiyo u daa, eedda waan ku siinaya, please, Arabsiyo u daa wallahi xilli.
Ictiraafka, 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 haya, ku soco, ku soco, Carabsiyo.
Anuu laba kelmadood oo hadalkaa Cabdisalaan sheegayay aan kaga jawaabayo uun baan doonayay inaan ka hadlo bis. Waxa weeye Xamse muudgeli haddaba waa ka soo kore Xamse.
Warde waan ku warde anigu waan joogaaye, maxaa qaldan dee? Caawa ma meel la wareera?
Waa la wareeray.
Qofka quurinaya tuura dee.
Muudgal haddaba.
Qofka quurinaya tuura dee, qofka quurinaya waaye.
Waa Morise, waa Morise, naga tuur.
Sheekaa wadaysaane, warwa qofkan ha ku daali, qofkay ku qabtay weeyaane.
Waa qofka ha ku daalin ku qoranta ka daa.
Maya, horta waa Morise, Morise naga tuur, waa Morise qofka quurinaya.
Walaahi Arabsiyo waxaa qolalka kale marka timaado qaabkaasaan kugu samaynaya, wadarkii.
Maya, maya, wallahi ogsiinaya haddaad anu su-aashaan diidaya. Anu waxaan doonayaa inaan ra'yigayga ay ka jawaabo wixii Cabdisalaan sheegay bes. Anigu ma doonayo su'aal. Haddaad imika su'aal weydiiso waa another lecture inaade. Marka su'aalaha haddaad doonayso inaad wax ka faa'iidaysato mar gaara. Anigu waxaan doonaya inaan ka hadlo in adeerka Cabdisalaan Brown dee su'aaluhu sheegay, dad baan soo waraystay.
السلام عليكم dhammaantiin، السلام عليكم.
Calaykum salaam ilaa Kuwiinay Kuwiinay, calaykum salaam.
Muudka gal, muudka gal. Cali Baawar.
Waxa weeye horta in adeer anigu waxaan doonaya inaan ka hadlo keliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo MOU ma laga wada hadlay, kan ma laga hadlay? Eed baa warnaa. Waxaan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Etoobiya soo casuuntay.
Xasan Sheikh iyo Soomaaliya oo aan wax faa'iido ugu jirin. Waxa weeyaan waxay ilowday howlaha ka socda Maraykan iyo ictiraafkii Somaliland bay ayay, maxaan dhahdaa, dee ayay ka farxaratay, iyadoo ku mashquulaysa Xasan iyo siday ula shiri lahayd iyo siday weliba fan u heli lahayd. Bal hadda eeg fankani markaa maxaa fankan keenay meesha? Fankani waxa weeyaan dee waa heshiisyo hore un, heshiisyo horaa meeshan laga wadaayo soconaya. Dee ninka xirsana maalin dhaweydu hadlaya waad arkaysana uu ka badheeray, wuxuu yidhi dee annaga qarsoodi maaha wax iyagu qarsoodi maaha buu yidhi, dee buuggayga ku qorantay inaanu Soomaaliya la hadalo. Dee Soomaaliya way badheedhay oo waxay tidhi dhiig baa ku qubanaya midnimada Soomaaliya, ka tanaasulna ma jiro, waana muqadas. Waayahay markay sidaa xaalku yahay ay ka taagan yihiin, nin kale waan la hadlaya, dee idinku caqli baa leedihiin, wuxuu ka hadlayaa maxay tahay? Soomaha in Soomaaliya waxay doonayso loo inagana masiirkeeni hub lagu riday. Aad baan idin salaamaya.
Soo bax Cabdiqani.
Anu ay waan ku salaamayaa, maasha Allah.
Aad baad mahadsantay. Iimaanay, qolka ka waray. Iimaanay, Iimaanay, ma i maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku maqlayaa, haa, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siilo malaana kaa yaro horreeyey, anu hadalka dheereyn maayabe.
Haye walaal, haye.
Cabdiqani baa la siiyey, Cabdiqani, Cabdiqani.
Hayabaad mahadsantahay. Inta golaha inala saaran waan salaamayaa iyo inta hoos naga daawanaysa asxaabta. Koley waxaa laga hadlayay uun geeskan Afrika wixii ka socda. In anuu saddex xun baanu yar kala qaadayaa, anuu hadalkana dheeraynayn. In horta Somaliland iyo Soomaaliya iyo Itoobiya mid walba danay u socotaa. Somaliland danaha u socotay ugu weyn waa aqoonsiga Somaliland marka laga tago colaadaha dhexdeeda ka socda. Itoobiyana waa accesska badda cas inay gaadho. Soomaaliyana waa waxay aaminsantahay ah in midowga Soomaaliya ama magaranaysa Soomaaliya inay muqadastay inaan la kala goyn. Haddaba saddexdaa ayaa maanta indhaheedii la arkaya inay yar tanaasulayaan. Kole aragti ahaan dadka dee way wada garanayaan oo magaranaysa caqliyadda qof wax akhriyay iyo qof aan akhrin iyo siyaasaddu soo dhacaysaba. In Somaliland baad moodaa inay ka yar tanaasulayso arrimaheedii aqoonsiga. In tusaale ahaan haddaan eego imika Soomaaliya, firfircoonidii aadka u faraha badneyd ay ku lumi jirtay Somaliland inay magaranaysa aqoonsigeeda dabarto way soo yaraysay. Waxaad moodaysaa imika inay sidii hore soo yar dhaantay, faraxsan tahay, aaminsan tahay wixii ay u ordaysay inay barh heshay, barhkii kalena dadaalkeeda ku wado ama ay ku socoto. In Itoobiya lafteeduna dee Soomaaliya aragtidii ay ka qabtay iyo is adkayntii iyo ignoorkii markii hore ay Soomaaliya ignoor garaynaysay inay kasoo dabacday oy aamintayba inay la hadli karto Soomaaliya, aragti ahaanna wax wada qaybsan karayaan. Haddaba meesha Somaliland baa ka baxday. Dee Somalilandna waxaan u aanaynaynaa oo nimankaa maanta talada haya, haddii wasiirkii arrimaha dibadda loo magacaabay ee markii la wareysanayey inankii xildhibaankii qodax wareysanayay ku lahaa heshiiska MMU saad u aragtaan, lahaaba anagu heshiiskaa manaanu akhrin, waxna kama fahansanin, haddii aqoonsiga Somaliland loo baahdana dee gaalo u geli mayno, isagoo kolley dee uga jeeday Itoobiyaanka iyo dadka ma garanaysa ayay Somaliland isku dhaafsadeen inay wax kala bedeshaan. Qodob yar baan doonaya inaan ka jawaabo ah Itoobiya badda halkay ka rabtaa. Itoobiya markasta mowqifkeeda way caddaysay oo badda waxay ka rabtaa waxa weeyaan accesska badda cas ama Red Sea-ga la yidhaahdo. Kolley san filaynana Cabdiraxmaan bishan gudaheeda adu intaanay dhammaan bishan koowaad Itoobiya wuu u baxaya. Laakiin aragtidu u baxaya waa maxay? Kolley aragtidu u baxaya waxay tahay oo Xasan Sheekhna kolba Itoobiya ugu soo noqnoqonaya in ay wada saxeexaan Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaanba badda cas, iyadoo oo markaa ay Itoobiya badda cas halkaa kusoo gaadhayso. Aragti ahaana Itoobiya markaa ay labadii ay magaranaysa ayay maamul ee maamulkii Soomaaliya ee aaminsanaa Soomaali weyn iyo baddii accesska ahayd ee Itoobiya iyo ay doonaysa badda cas ay ku taallay Somaliland, labadiiba ay saxeex ka haystaan inay badda soo degi karaan, hadhowna aanay ciidida kula murmi karin. Haddaba waxaynu eegaynaa yaa faa'iiday saddexdii geeska Afrika isku haystay, Somaliland, Itoobiya iyo Soomaaliya. De waxaa faa'iiday Soomaaliya iyo Itoobiya, meeshiina waxaa ka baxday Somaliland. Waa kule hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa indhaha iyo aragtidan anagu arkaynaa waxay tahayuun in Somaliland dhaqdhaqaaqeedii ay 34 sano ay u dhaqdhaqaaqaysay dee inay god ku dhacday, haddii aynay xukuumaddan iminka talada haysa wax ka bedelin say wax u socdaan. In kolley in asxaab halka soo joogto malaha qolka soo qabsan karayna waxbay iga yar codsadeen.
Inanka Cabdiraxmaan bay idhahdeen su-aal noo weydiiyey ah, muxuu ka aaminsan yahay ummadii xusbiga Wadani afkeeda uu ku hadlayo SSP. Asxaab hoosta joogtay ilaa dhowr ay ka soo codsatay. Marka bal su-aashaana marka dambe inuu soo golaha uga jawaabo, kule hoosta ka daawanayaan. Waan ka baxad, mahadsantii.
Waad mahadsan tahay. Dixoodow soo bax. Dixood baa ku xigay malaa mise su-aashu Cabdiraxmaan ka jawaabaya?
May, dixood sii, dixood, dixood sii, dixood sii walaal.
Dixoodow soo bax, dixoodow soo bax.
Areer shaqa yar baan ku jiraa, hadal hadal.
Anaa kugu xigoo hadlaya markaa, anaa kugu xigoo hadlaya.
Malaa qaas markaa.
Anaa kugu xigoo hadlaya.
Malaa ka soo reeba.
Seed iga soo horreysay haddaad soo gashabee.
Ku soo waaybo.
Haddaad degdegaysa waa ku siinayaa, laakiin anaa ka soo horreeya odhan.
Ma badinayo. Ha, iman ma badinayo marka hore hadashay, laakiin ma badinayo anagu.
Ku soco bal, ku soco waagaaga, ku soco ilaade. Anigu kolley inaan halkaa joogtaan la samirahayo cawo la yidhaahe.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kolle magaca arabsina isku wada nahaye oo aad iyo aad baan waad mahadsantahay. Salaamullahi calaykum wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi waasxaabihi wasalim. Kolle horta nebigaan ku wada salino. Kolle hadday ummad isku timaado waa in
Sallam
allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala saxbi wasalim. Horta waxaan aan falanqaynaynaa waxa waa waddankeennii. Marka mar haddaan waddankeena falanqaynaynana, dee waxa fiican un kolley waxa guul dal iyo dadba aan guul gaari karno inaynu mar walba aynu focus ka saarno baa kolley fiican. Kolley nimanka maxaan rahdaa khubradaana meel fiican bay ku dhufteen, Cabdiraxmaan iyo Cabdiqani iyo inta laga baxaysay. Anigu bal in yar baan halkan yar taabanaya oo ah waa nin horta problemka dalkeenna maanta haystaa kow horta muxuu yahay? Waa inaan problemkan aan aqoonsano iyo wixii problemkaas u jeedo, dee wixii ma dhifaan garan karayno. Waa laba arrimood: dalkii oo dagaal lagula jiro. Marka dagaalka laba kala saare, waa dagaal dhuleed iyo dagaal dhaqaale. Waayahay, labada arrimoodba waa national, waa qarankeena ay saameynayaan, dowlad gaaruma noqonayaan. Dowladda keliya waxaan ku ixtiraamaynaa qaabkay u wajahdo, qaabkay uga jawaabto ayaan u egmanay, oo macnaha waxaan u dooranay dowladda inay dhammaan xaalaadkaa jira dee waddanka kala dabaalato. Marka haddaba qaabkeebay dowladuhu wajihi kartaa? Dowladuhu waxay leeyihiin waxa la dhahdo limit, siyaasad xadidan bay leeyihiin, oo mar aad ku xadidaysid ilaalinta xuduudaha qarankaaga, marna aad ku xadidaysid taas. Markaas lambar bay noqonaysaa, lambar two waxay u noqonayaan wadanada la jaarka ah. Wadanada la jaarka ah xagga national security-ga waa inay iyaguna ku noqdaan ka labaad eed ilaashan karto, ka saddexaadna halka ay dantaada ku jirto. Waayahay, haddaba maanta waxaa inaga lanagu dagaalka laba lanaga soo qaaday, kow waa dalkii, oo ujeedka meesha ku jira uu yahay in dhul ahaan iyo dad ahaanba inta la israaciyo Somaliland lagu wiiqo. Macnaha mar kasta oo rajo caalamku inooga soo baxdaaba, amba ifafaalo ictiraaf amba ifafaalo horumareed layna arkaaba, waxaa lagu fikirayaa sidii lagu macnaha siyaasaddii lagu wiiqi lahaa. Okay, adiguna markaa waxaa lagaa baahan yahay markaa qaabkaad waxaa aad iska difaaci lahayd. Waaya, saddexdan dal haddaba kusoo noqdo, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, iyagana han eego macnaha bal national security-googa iyagana han eegno. Markaan iminka Etoobiya eego, danta koowaad ee ay leedahay ee macnaha marka laga yimaado, maxaan rahdaa, ilaalinta xuduudeega dhulaan, dhulkeega iyo xuduudeega ilaalinta marka laga yimaado, danaheega koowaad waxay u ah inay horta access amba gaadhisa siday badda ku gaadhi lahayd. Baddiina Halkee bay noqonaysaa? Waxa markaa mar walba iyada point ah, cidda keliya ee markaa ay halka keliya ka gaari karta waa Somaliland. Soomaaliya halkaa waad garanaysaa marka Soomaaliya aanay marka xoog iyo de macnaha qofka markaad eegto waddanka dantiisa koowaad marnaba xog ma doorsanayo. Waayahay, innagana maxaa lanooga baahan yahay? Si aynu danaheena guud u gaadhno amba waxaanu rabno aynu gaadhno, inaan maaj karayno danta de waddankaas kaa leeyahay, iyadoo oo aan danaha waddanka gudihiisa waxba yeelin. Dowladda Soomaaliya waa ta horta arrimahan in layna wiiqo oo dhan horta ka dambaysa, ee ah in dhulahaan lagu wiiqo, dad ahaana lagu wiiqo. Innaga haddaba dowladdeenna maanta aan doorannay, dee waxaynu doorannay waxa weeyaan inay maraaxilkaasoo dhan ay naga saarto. Waynan ka rajaynaynaa insha Allah. Meel haddaba uu Cabdiraxmaan yar taabto xagga wada hadallada ayaan ba halkaan in yaro hal qodob isna ka odhanaya. Cabdiraxmaan, horta kolley wada hadalladani ee berigii hore la galay, kolley historical sidan ay ku yimaadeen iyo bal taariikhdan ay ku yimaadeen waxay ahayd waa tii maxaan dhahdaa labadan labadii South Sudan iyo maxaa North Sudan, waa kuwii dee wadahadal ku jiray. Marka markastoo diplomatic relation waddan la yeelanaba, waxaa layna lahaa Soomaali soo wada hadla, markaad soo wada hadashiina dabadeedna annaguna waxaad markaa kusoo heshiisiin ayaanu support garaynaynaa, inkastoon jeclayn ictiraafkiina, laakiin inaan laga horeeyo ayaa fiican. Mar Afrika lagu soo celiyo, mar Afrikana ay nagu soo celiso. Haddaba wadahadalladaas maxay ahaayeen? Waxay lahaayeen macaalii qaraar bay lahaayeen. Innaga jaaniska waxaynu luminay inaan sharciyadda ku istaagno oo ay ku wada hadallo independency iyo unitygii. Iyagu midna bay sheeganayaan, adna madax banaani madax banaan qaadatay iyaad sheeganaysaa. Haddaba inaan intaa ku ekaanay, laakiin dhinacii macaanaabe ayaa layna yidhi bal dhinaca la dhalo iyo dhinacii dhaqaalaha ka raacno. Xagga dhaqaalaha innagaa halkaasi horta eedeeda le cid kale la saari maayo. Maalintii hadda le war wixii dhaqaalaha iyo halkaa iga dhig. Waxaan ku doodaynaa ee aan ku wada hadlaynaa waxaynu ahay laba wadan oo isu biiray. Kow, dabadeedna marka la afgaran waayo laynu soo dhex galo, dabadeedna markii doodeeda sharciyeed ay Somaliland la dhegeysto, tooda la dhegeysto, dee markaa cidda markaa support garaynaysaa ay tiraa right Somaliland ma saxan, hala loo aqoonsado. Marka inaan sharciyad caalamiya aan kula doodnay ahayd mogti, oo aynaan wadahadalka qaab sharciyeed ku fadhiisiino, aynaan qaab daneed ku fadhiisiin. Kolley halkaasaan kusoo horkoobayaa in yar, waan dheeraadee, raalli noqday. Aad iyo aad baan salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Duxoodow, ma ka soo baxday bisigii Duxood? Duxood baan siin lahaa. Ha, Duxoodow, ku soco, iga horre, iga horre, ku soco inadeer.
Ay walaal, waan idin salaamaya dhammaantiinba. Horta haddaynu reer Somaliland nahay, madeerayaal, amba xisbi mucaarad aynu ahaano amba xisbi muxaafad aynu ahaane, waxaan u malaynayaa inaynu wuxuun wada doonayno dalkeennan inuu wax noqdo. Arrimo badan baa waxaad moodaa inay xukuumaddan iminka talada qabatay ay isbedeleen, oo xaggii ma garanaysaaye qadiyaddeenna oo ay iyagu mas-uul ka yihiin hoosu dhaca ku dhacay. Waxaa jirtay markii wakhtigii ololaha lagu jiray, marbuu Cabdiraxmaan Addis Ababa tegey, wuxuu la kulmay dowladda Etoobiya. Waa sidii laynagu yidhi, waxaanu u sheegay in MOU-ga iyagu markay xukunka qabtaan ay kala xaali doonaan, iyaga oo iyagiyo Soomaaliya oo wada socda. Horta marka taa sheekada la yidhi aad u fiirsato, waxaad moodaa inay arrintaa uu wakhtigaa sheegay iyo wakhtigan safarkan iminka Cabdi ku yimid Addis Ababa Iyo sheekada Cabdiraxmaan markaa uu tartanka ku jiray inay isku egyihiin baad moodaa, oo sheekadaas ay u socoto in, ma garanaysaa, lasoo xataa waxaa la leeyahay iminka wuu baxayaa Cabdiraxmaanna, dhowaan buu baxayaa. Ilaa duraad waxaa la lahaa wuu baxayaa ma beri ama hadda ma baxayaa. Marka waxabaad moodaa inay isku eg yihiinoo badda la bixin karaa waynu ognooyo taamuran kama taagno, waa baddeenna uun. Sidii maanta loo soo dhowbay waad arkaysay, Cabdiraxmaanna wuu ka dambaynayaa baa la leeyahay oo uu tegayaa. Marka taasi waxay u eg tahay in bad innaga aan leenahay la bixinayo, uu Xasan Sheekhna saxeexayo, Cabdiraxmaanna saxeexayo ayay sheekadu horta u eg tahay. Wixii jiraana way iska soo bixi doonaan. Midda kale jirta, wakhtigii ololaha aynu ku jirnay Waddani inoomuu qarin oo wuxuu yidhi Soomaaliya waanu la hadlaynaa. Cid ka hadashay oo tidhi ha la hadlinaya waxaa la lahaa dee Kulmiyaba u la hadlaa ayay sheekadu ahayd. Marka iminka waxay ku ololeeyaan gaaladii oo dhan u sheegeen in ay buuggooda ku qoran tahay in Soomaaliya la wada hadlo, haddii la isfaamana la isku soo noqdo, loona codeeyey 63% loogu codeeyey arrinkaa awgeed ayay gaaladu sheegeen. Oo gaalada haddaad iminka waan hayaa nin gaaloo ka hadlayoo lahaa Waddani oo nimankiina taageeri jiray oo doonaya inay dalkani dee qaran noqdaane daba socday, wuxuu ku leeyahay anagu ma garanayna buu yidhi, Waddani wuxuu la furay buu yidhi amnigii, dhaqaalihii, wax kasta waa isku fureen buu yidhi. Marka meel ay u socoto ma garan karna buu yidhi dowladdan iminka meeshay tegayaana waa dowlad fashilantay buu soo qoray. Waa idiin soo diri doonaa kii afkiisa ku hadlaya. Niman kale oo badan oo Twitterka ku soo qorayna waan arkaya hadallada oo gaala ah. Yacni jihadii aynu u soconnaa way iska caddahay. Nimanka meesha maanta ka taliya, anugu Finland baan deganahay, Cabdiraxmaanna jaar baanu ahaan jirnay. Nimanka ka taliya nin ay ilmaadeer yihiin oo iminka la taliyaha ah waxa uu ahaa prime ministerka Soomaaliya iyo xafiiskiisa ka tirsanaa, waana nimanka u ololeeya in Soomaaliya dib iskugu soo noqoto. Markaa sheekadan odhanaysa Xasan Sheekh baa maanta Addis Ababa yimid, Cabdiraxmaanna wuu tegayaa, dee waxay u eg tahay way isku beegan tahay. Cid wax kale oo la bixin karo oon baddeenna ahayn oo Etoobiya ka doonaysa Etoobiya ma jirto. Sida fiicanee loo soo dhoweeyey, waana waxaan u malaynayaa inaynu gacan gallay. Markaa dadkii doortay unbaa ee Somalilandarka ahaa, Somalilandarku 99% waxay doonayaan inay wax noqdaan. In yari in afduubtona dee wixii hore 12-kii dhacayna ogeyn in wax dad yari, sorry, in dad yari ina afduubaanna dee qalad baa, waa arrin aad u qaldan. Marka wax kastaana horteenna iman doonaan, hawshuna way socotaa. Labada kaga jawaabayno uunba, laakiin way iska dhan tahay sheekadu siday u socoto. Itoobiyana meel ay doonayso kale oo ay ka rabtaa Soomaaliya ma jirto. Sida aan kuu sheegay, gaaladiina way aabayiin, waxay leeyihin meel dowlad ay u dhammaatay oo failed state ayaa dowladdii Waddani Party ka soo baxday ay u socotaabay gaaladii wada leeyihiin. Marka dee Ilaahay noo soo waana soo qabsada, ayaana ku dheeraana.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay inaadeer Daxoodow. Anigu dhowr kelmadood baan doonayaa inaan ka hadlo. Horta arrinkan aan ka hadlayna waa dalkeenni weeye. Inanka Cabdiraxmaanna dadkii reer waddaniyeenna soo mari jiray ama muxaafidiinteenna soo mari jiray, horta waa nin aad uga degan oo muxaafidnimadiisu dee waxay doonayaan kuna salaynaya. Waxna dee waaqicana waxaa noor yaallana doonaya inuu wax ka qariyo. Laakiin berigii hore waxaa la soo mari jiray niman muxaafidiid baanu nahayoo inay kaftamayaan iyo inay dee bahasha beenan nagu sirqinayaan aanu kala garan lahayn. Marka Cabdiraxmaan taas horta waa ku soo dhaweynayaa in adeer. Dadkii meesha ka wada hadlay, inamadii meesha ka wada hadlay iyo inanta Iimaanina arrinkooda aad iyo aad baan u dhegaystay. Horta arrinka Soomaaliya iyo Jabuuti Labaduba way sheegeen inay winner yihiin, inay electionkii Somaliland wingareeyeen way sheegeen. Dad baa marka loo sheekaynayo sida carruurta oo kale intay halkan mayga soo qabsadaan ku odhanaya, Xirsi Xaaji Cali Xasan maxil baa loo dhiibay? Ma waxbuu inoo hayaa? Dadka caynkaa u hadlaya waxaan odhan lahaa, Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro waa laba nin oo xisbiga Waddani guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii ah. Labadooda unbayna taladu ka go'daa. Waxa kale oo dhani waa hawaayid. Waxa Jabuuti lagula soo kulmo iyo waxa maanta Soomaaliya lagula hadlo iyo hadalkaa uu Hargeysa ka dhex leeyahay ee uu leeyahay annagu waxba qarsan mayno, dee waa run. Somaliland codka waxaa lagaga qaaday cabsigelin baa lagaga qaaday. Welibana dee Somaliland lagama qaadine, nimankii meeshan haystay waanu duminaynaa Somaliland haddaanidaan na siin bay meesha ku yimaadeen nimankan meesha. Sababtoo khudbaddan soo qaadanayaan waxa weeye khudbaddii u dambeeyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi ka jeediyey Boorame: ama Somaliland baad dooran doontaan, waa hadalka siduu dhigay, ama isbeddelkaad dooran doontaan. Waa kelmaddu Boorama ka yidhi weeye Cabdiraxmaan. Raggani hadday aayo ka lahaayeen waddanka Kulmiye haystay, horta waxba kamay tanaasulinee waddanka way jabiyeen. Anigu saan aaminsanahay. Waxyaalaha aan laga tanaasulin baana jirta. Laakiin iminka taasi ma taagnaa hadalkeedu. Walaalkii Cabdiraxmaan wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku mashquulsan yahay safiiradii inuu soo dhiso, madaxweynuhu 65% dowladdii inuu soo dhiso. Biyo xaggayga hore aad arkaysaa, dabadoodu waa huuban. Waxaan ugu tagaa dowladdan la magacaabayana iyo waxaan kolba la soo daadinaya anigu bundad huudheedhoo la furayo oo loo furayo dadka oo xitaa dadkii loo magacaabay aan qancinayn baan u arkaa. Macnana iima samaynayso inaan dowladdan dee iinteedaba gale, laakiin waxa ay khuseeya dalkayga waxaan doonayaa inaan ogaado oon baadhitaan ugu jiraa waxay Soomaaliya happy ku tahay ay ku faraxsan tahay, waxay Jabuuti happy ku tahay ay ku faraxsan tahay, waxay Etoobiya happy ku tahay ay ku faraxsan tahay, waxa Turkishku happy ku yahay. Turkishka waynu garanaynaa, hadyad aanu weligii iyo allihii helayn baa la siiyey. In laga qasana ma rabo inuu Soomaaliya oo dhan sagale muudgal walaala, sagale muudgal, in Soomaaliya oo dhan baddeedana uu ilaaliyo, shidaalkeedana uu soo baadho, la soo baxo, saldhig weyn oo ciidanana oo ka samaysta Geeska Afrika. Ciidankiisa badduna Badweynta Hindiya iyo Golfa Cadan ay dhex mushaaxaan. Hadiyad ka ballaaran oo dowlad la siin lahaa oo caalamka la siiyey horta ma jirto. Waddankan Etoobiya la idhaahdo wax dhayal dhayal uguma soo baxdo, laakiin waxay og tahay bay ku socotaa. Cabdiraxmaan Ciro hadduu Etoobiya socdaalkiisa koowaad ku tagana, wuxuu ku tegayaa warqad Xasan Sheekh Maxamuud saxeexay ayuu ku tegayaa.
Sidii oo Soomaaliya qaadanaysa welibana inta badan iyo wixii ololaha loo siiyey iyo arrinkan haddaa Etoobiya loo saxeexana, markii horeba bad Soomaaliya umay diidanayn, laakiin waxay Soomaaliya diidanayn, laakiin waxay Soomaaliya diidanayn. Itoobiyana heshiiskeedii ka saari maysa meesha, aqoonsigii bay ka saaraysaa meesha. Wixii kalena saxeex madaxweyne Soomaaliyeed saxeexo iyo governor state uu hoosta ka saxeexo unbay ku qaadanaysaa Etoobiya deked. Dadka doonaya inay mucaaridada adag iska difaacaan oo ama dowladda suga leh, in adeer waxaan leenahay 100-ka sannadood ee xisbiga Kulmiye ku ballanqaaday annagu ma sugayno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam in adeer.
Inaan arabsiyo waa kaa yara dhex galay, bal raalli iga ahaw. Waynu ognahay oo waynu aragnaa in siyaasaddii Somaliland, aduu ictiraaf iyo waxbaad ka hadlaysaa, 360 digrii ay wareegtay.
Ay wareegtay, yes, waa soo wadaa.
360 digrii ayay wareegtay. Soomaaliyana waa innagaasoo hadda ka mid baynu nahay, ama diid ama yeel ama ogolow. Halka laynagu wado ogowo xisbiga Wadani markaad leedahay ninka la yidhaha Xirsi wuu tegey. Xirsi caalamka wuxuu u sheegay codka Somaliland oo dhan inuu haysto 70% ku dhowaad, oo dadku ay u doorteen inuu Soomaaliya iyo midnimo ay u codaynayeen. Waa kala bar hadallada qarsoon weeyaan ee bannaanka maraya lagugu iibgeeyey. Haddaba labada shay hadda inoo yaallaa waxa weeyaan, dee waxa weeyaan laba shay baa inoo kala ayay tahay inaynu kala saarno. War iliidkii iyo shicibkii albaab ku garaaci lahaa iminka ninkan meesha fadhiya in la helo oo badbaadadeedii la helo, hadday qaadanaysa xataa in laga dejiye la helo, waa haddii ictiraafka la raadinayo weeyaan, haddii dal la doonayo weeyaan. Iyo dee dagaalkan laynagu soo inagu socda waxaynu ka yeeli lahayn. Waynu ognahay, waxba yaynaan ku wareerin Jabuuti danteeda, Soomaaliya danteeda. War toos baa laynoo wada hoosgeeyey, toos baa laynoo hoosgeeyey, waxba inooma harsana. Ina Sheekh Bashiirkaa shalay tole uu isticmaalay, adna aadan uu ku bedelay, waa gacanta midiga Xasan Sheekh, waa Premium Bank ninka maamula Muqdisho, hantida ugu badan Xasan Sheekh isagaa maamula. Waa ina Sheekh Bashiirka lagu magacaabo wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland lagu yidhi. Adeer, Somaliland waxa la yidhaahdo 360 digrii baynu ka wareegnay. Nimankan maxaynu ka qaban karnaa? Sideese ayaynu wax uga qaban karnaa ayaa iyada meesha inoo taalla. Waabaan arkayaa tan inaanay sanad sii gaarayn.
Kusoo yaro dhawaadaa in yar.
Aniguna su-aal ma idin weydiiyo, su-aal ma Idinku
Sug. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, waa anaa adigu xigtaa, sug. Ha ka baxa inaad inankaas badaa dee su-aal inuu weydiiyo unbuu u soo galay.
Soo yaro koob wey, insha Allah, soo yaro koob.
Haa, isug, isug Cabdiraxmaan, isug Cabdiraxmaan, isug inaad waa soo dhigaya. Horta inankaa magaciisa ma arkayo, aygu ugu qoran tahay.
Sayla, sayla.
Inaadeer waa xaqiiq weeye. Somaliland siyaasaddeedii 365 digrii bay kala wareegtay. Nimankanna way ka badheedheen. Weliba waxaa kugu soo socda in rag aynu garanayno la yaabannahay ummadda Soomaaliyeed gudaheega taallooyin looga dhex dhisi doono.
Waa niman maanta Hargeysa ka dhex caytamaya oo golayaasha inoogu jira in Soomaaliya taallo looga dhisi doono ayaa weliba kugu soo socota. Maanta waxaa inoo yaalla in adeer inaynu shacabka ku baraarujinno halka lagu wado, inaynu u sheegno iyo halkaynu naallo. Dowlad Soomaaliyeed ayaa meesha ka dhaqdhaqaaqaysa. Ragga la soo daayey ee Hargeysa dhex socda waxay ka mid tahay isdhexgalka iyo dadka isku furanka. Cid Somaliland cadow ku ahayd iyo cid kaleba inay Hargeysa ka hadli karto. Marka hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, inankaasaa hadalkaygii iga hor qaatay, waa isku fikirna waanu nahay. Somaliland sidee loo difaacan karaa? Sidee wixii dastuurkeedii iyo masayrkeedii ay 97% u codeeyeen sidee ummaddaa loogu difaaci karaa? Mise waynu aamusnaayoo dadkeennu waxay ku foorari doonaan in layna yidhaaho maalina bundad huudheedhoo badhisaabbaa la furay, beritoolena bundad huudheedhoo safiiraa la furay, saakuuntana bundad huudheedhoo agaabsimayaalaa la furay. Inaadeer dee waxaas macno ummadda uma samaynaysa siyaasadda Geeska Afrika ka socota in laga jawaabo ayaa muhiim ah.
Waayo Arabsiyo sax.
Qofka Cabdiraxmaan, qofka Waddani u hadlayaana welibana anigoo anoo ku arkaya adiga qof aad u degan, waxaan u baahannahay siyaasadda Geeska Afrika in laga jawaabo. Inaadeer waxaa wasiirka arrimaha dibadda soo wado bundadaa huudheerka, bundadihii madaxweynaha baanu arkaynaa, bundadaa huudheerkee inankaa Somaliland ba aan aaminsanayn ee Cabdirasaaq Khaliif oo kale ah wuxuu soo wada macno nooma samaynaye. Somaliland xaggee lagu furaya? Ku soco inaadeer Cabdiraxmaanow.
Waad mahadsantahay Arabsiyo. Ni horta anigu horta muxaafid ma ihi. Doodun baan de kolley malaha hadalkayga u yara ekaaday, laakiin dadkan dhexdhexaadkaan ahay, arrimaha Somaliland uun ka hadla. Yow horta marka laga hadlayo arrintaad ku dheeraatay Etoobiya iyo Somaliland, horta niyo Somaliland dee ma dawarsanayso oo interest bay iyadu leedahay, interestna waa laga leeyay badan. Maalintii dee heshiiska madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Bixi uu la gelayay Etoobiya, interestkeyga iyaguna ka dhex arkeen, inaguna interestkeena ka aragna oo ah aqoonsi, iyaguna inay access helaan badda ay ka galaan. Taasaana fududaysay inay heshiis galno. Kadibna heshiiskaa berigaa inaad xasuusta waxaa la yidhi 3 bilood gudahood baa arrintaa lagu dhammayn doonaa oo meelaha noqonaysa March 2024. Dee waynu ogeyn waqtiga qaatay, ilaa doorashadii bay naga soo gaadhay, ilaa iyo December, ilaa iyo madaxweyne kale uu la wareegay. Horta gaabiskana waxaa la sheegaa haddee inay xaggooda ka timid oo dee inaga xaggeena kama imano. Inagu interestka weyn baynu lahayn oo ah maxaa la yidhaahdaaye inaynu aqoonsi helno, iyaguna waxay doonayeen inay badda helaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana hore uu uga dhawaajiyey, inaad daawateen iyo inaad dhegeysateen, muddo laga soo bilaabo 2022gii, 2023gii, labadaas sanaba wuxuu ku celinayey waxay Etoobiya u baahan tahay oo 100 milyan kor u dhaaftay inay access ka hesho badda ay ka gasho. Taasina waxaa iman doonta buu yidhi inaanu anagoo xukunka hayna inaanu helno iyo in caruurtayadu ay heli doonaan min isagu lahaa ama nabad baan ku heli doonaa ama colaad. Anuu muhiimadda aan leeyahay waxa weeyaan, war haddii inay Somaliland ka doonayaan baddaasi ay ka soo galayaan ay leeyihiin heshiiska ama 50-ka sano ama wixii kale nooc doona ha ahaadee, iyo weliba dhulka ay eegeen ay eegteen xukuumaddii hore sala sheeg waa Ceelsheekh ilaa iyo Lughayeenta udhexaysa, way qiyaasteen, way eegeen, way mareen dhulka xukuumaddii hore, waana la dhameeyey. Waxaan lagu dhawaaqin uun go-aankii iyo natiijadii iyo hawsha sida loo dhammayn lahaa, in iyagu dee dantoodii interestkoodii ay ka baxeen oo ay laaleen oo ay leeyihiin Soomaaliyan u weydaarano culays badan naga yimid.
Oo ay bad kale ku doorsadeen ama Soomaaliya meelo kale ay ka helayaan. Haddii ta Somaliland u baahan yihiinna, dee innagu waxaan ku bedelanaa un aqoonsi. Wax intaa ka yar oo aynu ku bedelanaa ma jirto. Madaxweyne Cire iyo madaxweyne kale ka yimaada iyo ku kasii dambeeyaaba, arrinta bad dhulkeena iyo nidaamkeena aynu ku bixin karayna, welibana aynu wadan kula xaajoon karana ama heshiis kula gelin karnaa un waa aqoonsi. Wax kale aynu u baahannahay ma jiro. Marka horta taa in la iska iloobo weeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya saxiixaya inaynu u sameyno sharaf iyo dignity madaxweynaha Soomaaliya iyo qolada Soomaaliya waa inagu ceeb. Badan inagaale, dhulka inagaale, sida DB Waxaana inaynu isku qasna maaha. Soomaaliya danay leedahay, interest bay leedahay, hawlay leedahay. Ilaa 33 safar buu madaxweynaha Soomaaliya tan iyo maanta heshiiska la saxay Somaliland iyo Ethiopia kala saxdeen uu u maray, isagoo Maraykan ka dacweeyey, dunidoo dhan ka dacweeyey, xataa heer uu gaadhay ilaa Masar ciidamadeeda uu keenay Xamar. Isagu waa dagaal ku jiro uu leeyahay Somaliland in lagu aqoonsado maaha, waana wax uu dhaarto uu ku saxsan yahay. Innaguna waxaan ku saxsanayno caalamka cid walba ictiraaf aynu ka helano u doonno dariiqeenana minan waa waxa madaxweynayaasheen iyo madaxdeena u dhaartan. Inta budlada aad sheegtayna horta in madaxdeena cayna maaho, waa xukuumad waliba wasiiray magacaa jirtay, agaasimayaal magacaa jiray. Dowladihii hore run marka laga hadlo, dowladaha qaar baa reeraaban waxbaba ku lahaan jirin, wasiirana ku lahaan jirin, wasiir ku-xigeenana ku lahaan jirin, waxba ku lahaan jirin, haddana ciidamo ma odhan jirin waxba. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in dowlad walba ciday soo magacaawdo, ciddaas waxay noqonaysaa deegaanaday kasoo jeedaan, in kudlad iyo wax ku tiltilmaamnaan ma. Waxaan kusoo gabagabaynaya ay tahay qoladan Soomaaliya iyo Soomaali iyo Ethiopia dee maryo dhiiglay kala furteen, meel walba isla galeen, iminkana way heshiiyeen oo interest baa isku keeno, waa kaa maanta Addis Ababa jeegaan. Marka inagu kama xumin waxay heshiinayaan iyo hawlooda, laakiin innaga danteenna iyo badaheenna iyo hawlaheenna waxaa goyn karaya uun shacabka Somaliland iyo madaxda doorteen. Marka aynan ka warwarin maaha. Anigu midun baan kusoo gabagabaynaya walaal. Ha, mid baan kusoo gabagabaynaya, mid baan kusoo gabagabaynaya waa heshiiska Ethiopia.
Innaga maaha madaxweynuhu.
Yaa walaal.
Isagaa adiga ku dhamaynaya, isagaa doora.
60 maad ugu 60% maad ugu odayn.
Marka miyaanad u baahnayn Waka marka wuxuu ku leeyahay shacabka.
Halka Cabdiraxmaan yar ku socon, halka yar ku socon, halka aan yar bal anaa biyo yar raalli
Hadalkaan isdiino qof hadalka inoo qaybiyaa soo wada gala markaas.
Waayo in yar halkaa ku socdo, hal qodob baan ku
May ha kusoo noqnoqone, waa sugaynaa annaguna.
Waayo hal qodob baan ka koranaya, hal qodob, hal qodob waa raalli.
May hal qodob maaha, horta hala wada dhamaysto.
Soo dhameeyo Somalilandarow.
Waan ka baxaya, one minute baan ka baxaya.
Horta Cabdiraxmaan ha dhameeyo inaadan Cabdiraxmaan ha dhameeyo.
Aan ka baxo Aan ka baxo walaal.
Cabdiraxmaan ha dhameeyo horta inaadan dadkiinan Dhammaantiin waa wada hadlaysaan, dhammaantiin waa wada hadlaysaan.
Aan ka baxaa, aan ka baxo. Aan ka baxo.
Aanu is xusmayno.
Waaya, aan ka baxo.
Hadalkuna dhegeysigu ku wanaagsan. Cabdiraxmaan ha dhameeyo inaadan.
Marka aan ka baxo walaal, waxa weeyaan waxaynu u dooranay kaba soo qaad 65% madaxdaynu u dooranay. Heshiiskuna waxa weeyaan iminka waxaa la eegi doonaa un markuu madaxweynuhu tago, dee la warbaahinta la hadli doonta uu la hadli doonaay war heshiiskii Etoobiya ee xukuumaddii hore gasho sideedu uu hirgelayo. Itoobiyana aqoonsigii baa laga sugaya, inaguna accesskii hawlihan la yeelanay baa laga sugaya.
Midaas lagu ama heshiiskii dhinacii Etoobiya ka fuli waaya ama dhinacaynu ka fuli waaya, in wixii la caddeeyo weeyaan. Marka horta waxaan kusoo gabagabeynayaa inaynu ka seexano wax Soomaaliya maanta iskaga keen qasani ma jiro. Somaliland baa lanaa waddan madax bannaan baynu nahay. Inay nimankaa aynu credit u samayno anigu aad iyo aad baan ugu xumahay. Marka waan ka baxay, bal dee rag badan baa soo galay, hadallada aynu soo kokoobna. Waanad mahadsantihin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Waa runo, waa runo, hadalo soo gaabinade, waa runo.
Soo gaabinaya. Okay. Aad
Ku soconade.
Su-aasha weydii.
Baan idiin salaamay horta dhammaantiinba. Yani horta su'aalaha inoo dambeeyaana, laakiin fikirkaas way ilasanna si dood xalaalan ku doodayno. Horta run ahaantii markaan doodayno in wax isweydiinayno, inaan marcaaradnimo ka egno maaha, inaan qadiyadda Somaliland iyo maxaa inoo dana eegno. Mucaaradadu waa gudaheenna, wasiirada la magacaabaya waa gudaheenna. Waxaa jirta iminka arrin dadkeenna ay mucaaradnimada gudaheennu kala weyn tahay, arrinkaasoo ah Maraykanka iminka hawl aad u weyn baa socota, meel fiican bayna maraysaa. Waxaa shiray Xasan Sheekh, Abi Axmed iyo Erdogan, waxay ku shireen Turkiga. Hadallaa la isweydiiyey, hadalladii la isweydiiyey, Abi Axmed uu ka diiday inuu yidhaahdo arrintii Somaliland waan ka noqdo. Waxa lagu ballamay haddana iyagoo loobiga Maraykankan aan joogno la ballansan ayaa waxaa la tusayay indhaha dadka caalamka ay dhahdeen inay saddexdooda ku kulmaan ay Muqdisho.
Laguma maqlo.
Ah, telefoon bay soo gala, raalli ahaa oon jaray. Waxaa ku kaliftay Xasan Sheekh maanta inuu ka tago halkaa uu tago arrinkan Abi inuu ku qasbo inuu ku ictiraaf sameeyo. Madaxweynaheena Somaliland Cabdiraxmaan Caro 100 cisho markuu jiro ayaa ballantiisa u samaysan tahay. Laba wadan baa isku haystay inuu soo horbooqdo, waa Etoobiya iyo Jabuuti. Wuxuu qaatay ta Jabuuti, waxaan jeedaa ta Etoobiya qaatay inuu booqdo, oo ballantiisa waxay ahayd maalinkii la doortay inuu wadanka ugu horeeyo booqan doono ay noqoto Etoobiya. Cilaaqaadkeena naga dhexeeya, arrimaheena dantay naga dhexeeya. Hadday arrinta badda ah noqotona, arrinta badda ah wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, annagu waxaanu diidanaa ma jirto, laakiin wixii khaldan ayaanu toosinaa markaanu isla eegno. Marka ayaynaan ka hor dhicin wax badan. Dowlad fiican bay noo Somaliland oo ka muuqata inoo dhisan, mucaaradadeenna gudaheennana sidaan mucaaradana aanu mucaaradno, laakiin aanu ka simnaano oo aanu meel kasoo wada jeesanno wixii danteenna guuda ina midaynaya, wixii aanay na midaynayna ku kala duwannahayna aan hoos u galno. Laakiin dowladda imika ballamihii ay qaaday, wixii ay samaysay si fiican bay wadaa. Xaggan Maraykanka lala dagaalamayaa, hore wayna loola dagaalamo wada weydeen. Sii tu lamidaa socota, saddex nin baa la dagaalamaya imika arrinka wada, waa Erdogan iyo Xasan Sheekh. Waxay doonayaan Abi inay ku kalifaan. Abina wuu diidan yahay total inuu ku yidhaha waan ka baxay ballantii aan la galay Somaliland. Wuxuu doonayaa wax cad inuu helo. Dowladdeenana wuu la ballamay Cabdiraxmaan, dhawaan buu tegi doonaa Addis Ababa, ballantiisuna horey u ahayd. Xasan Sheekhiina waxbay kasoo dhex galayaan. Waxaana la doonayaa markuu yimaado Trump inta ka horeysa in wax la tuso oo Trump dhegta wax loogu rido. Marka mucaaridnimadeena yaan kala saarno wixii danteenu tahay.
Aad iyo aad Waa mahadsan tahay naadeer. Somaliland u qaado Somaliland.
Waayo.
Ku socon.
Horta waa runta.
Maya, su'aal su'aal ma ka weydiiya halkan?
Ninkaa su'aal baan rabsiin weydiinayaa.
Sug.
Abee.
Imaane, maxaa tiri?
Way ku socon.
Su'aal baan weydiin lahaa. Waa runta inankaa
Ku soco.
Qorantay baan su'aal halkaa ka weydiin lahaa. Waxaynu ognahay in Maraykanku dhaqdhaqaaq uu wado iyo dad badan oo dowlado badan oo kale oo ay doonayaan ictiraafka Somaliland laga dhaqdhaqaajinayo. Waxaynu kaloo ognahay dowladdan iminka la doortay Somaliland inay kala dirtay agaasimay, ma garanayo kolley xubnihii u ololeynayay, u dhaqdhaqaaqayay ictiraafka Somaliland ee Maraykanka. Waxaynu ogeyn nin wasiirka arrimaha dibadda ahaayoo arrinta aad iyo aad u wadwadi jiray oo lo odhan jiray bedelo, nin kalea lagu bedelay, ninkii kale weli halkan uu joogaa. Isaguna kolley deersad ku cusub ninkii hore ee howlaha ama imika karkarinayo arrin dabka saaran ay tahay. Dowladeenu maxaa uga meelayaa hadee socod?
Mala codku
Miiskayba maalin cid la bedelo ee waxay ahayd in
Arrinkaa haddaan si guud kaagaga jawaabo,
dhalinyar waxa la dooranayaa ayaamo yar ka bacdi socda iyadu maxay ka hawl
horta arrinkan
maxay hawla ka qabatay iyadu aad ogtahay ila inagu ma aragno kolleyba.
Waay, ma dhamaysatay? Ma su-aashaas anay igu socotaan malaynaya, si guud baan uga jawaabaya. Horta arrintan iminka Ma dhinacayga mise dhinaciina talo?
Bal shaashada garaaca qolada xagga hoose joogtahay. Codkaa ku dhegdhegay.
Malay maqlaa?
Codku ku dhegdhegaya Iimaan.
Bal ku soco.
Ah, okay. Waa si fiican baan kuu fahmay walaal. Horta arrinkan Maraykanka inooga socda waxaa bilowday dowladdii Siiraanyo. Markii ay yimaadeen madaxweyne Siiraanyo, Allah raxme, lagu wareysanayay loobigii la kiraystay ee xisbiga nimka waddanka haysta uu bilaabay, qorshuhu wuu socday. Dowladdii dambe ee madaxweyne Muuse Biixina xaggiiba kasii bilowday. Arrimo badan baa inoo suurta galay, arrimihii badnaa inoo suurta galay waxaa dhexda ka soo galay arrimihii Laasacaanood oo baddii ay imanayeen, Berberadii ay imanayeen, wax badan oo lagu qabanayay dekada Berbera, waxyaabahaas oo dhan bayna soo galay. Iminkana tiyo kale ay nagu socota. Marka tan dowladnimada waxay sheegaysaa inay tahay qori isku dhiibad. Nin kastoo iminka loo magacaabaana halkii markii hore uu Siiraanya geeyey, uu Muuse uga bilaabay, qoladii kale lagu bedelay ay u sii wadeen, uunbay qoladana halkii uga sii bilaabayaan. Qolana waxba kuma darayso, qolana waxba kama dhibayso. Wixii ay ku wanaajin karaan bay ku wanaajinayaan. Marka waxaynan aan ku soconnaaba waa qori isku dhiibad, nin kastana meeshii kale uu ka sii bilaabayo. Marka qoladan iminka inoo timidna waxaan rajaynaynaa qoladii kale meeshii gaarsiiyeen meel ka fiican inay noo sii gaarsiiyaan.
Anigu su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Su-aal baan rabaa.
Aad iyo aad. Sagale ii kaadi, sagale ii kaadi. Aad iyo aad inaad waa mahadsan tahay. Sagale, waan kaaga jawaabi doonaa isugu walaal. Somaliland baa ku soconaada oo qofka nimka soo galo muud gal, qofka soo galo muud gal. Amiirow, gal, gal muud inaadeer.
Iyo xuduud galo.
Somaliland.
In generally anigoo hadlaya, in generally anigoo hadlaya, macnaha dalnimadeennana u hadlaya, mid aan isla garana Somaliland oo dhan, waar midnimada Soomaaliya kuma imanayso horta siyaasi ee waa go'aan shacab horta in gaadhnay. Goonistaagga Somalilandna kuma fadhiyo siyaasi oo siyaasi ee waxa weeye waa go'aan shacabka Somaliland leeyahay. Horta siyaasi halkaa aan isla garanno, siyaasi meel lamaba geen karo, nin siyaasi meel lama geen karo. Ta kale ee labaadeen leeyahayna, su-aasha kale een leeyahayna waxa weeyaan, markaan labadaa ka tago qodobeen taabtay, weyga keliya sidee laygu geyn karaa ee aan kaga sheekeyi karaa horta siyaasigaygii? Mid waa taa. Saddexaad kalena waxa weeyaan waliyo danaha caalamku wadannadu isma amahiyaan. Etoobiya danteeda haddii ay ka rabto Soomaaliya, beri hore tegi lahayd. Danaheega guud waxay ka rabtaa waa Somaliland. Marka danahaasina dee inaguna danaynu lahayn. Innaga MOU-ga markii guddiga loo saaray, qiimeynta la qiimeynaya waxay ahayd Etoobiya waxa aan isa siinaynaa innaga muxuu horta side effect muxuu inoo yeelan karaa? Side effect eegada waxaan wax ku bedelan muxuu side effect inoo yeelan karaa? Etoobiya lafteeduna muxuu saameyn keeni karaa? Yaa horta la isweydiinayay. Marka Etoobiya cidna horta danaheega ma amaan karto. Tan waxay noqotay Xasan Sheekh waliba Xasan Sheekh runta haddii aan isu sheegno, wallaahi waddan kasta oo tagaa iyo cid kasta oo la kulmaa, waxaa la yidhahdaa markuu yidhahdo arrimaha Somaliland soo la qaado, waxaa la yidhahdaa warni horta national security-kaaga dee sug, maadaa amnigii waddankaaga gudihiisiiba maadaa successful ku ah. Midda labaad, istaraatijiyad aad midnimo ku raadinayso maad haysataa habana kuu caawinaya. Dabeedna muxuu kusoo fadhiistaa oo yidhahdaa waayahay igu aqoonsanno. Marka Arabsiyaan su-aasha kusoo celinayaaye, markaan taaganahay macnaha goonistaanka Somaliland mid ku salaysan maaha, maxaa dhahdaa, ku fadhiya siyaasi maayo, waa go'aan shacab. Macnaha everything shacabkaa leh. Sidee baa laygu geyn karayaa Soomaaliya ee uga shikii karaa kolba cidda aan u doorto inay howlaha qarankayga fuliso?
Aad iyo aad Waa mahadsan tahay.
Waan ka baxay.
Ah, sagalay soo bax, sagal, sagal, sagal. Hablahana Hablahana inaan mudnaanta koowaad siino weeye.
Haa, inaadeer, way kan.
Ah, sagalay ku soco inaadeer, ku soco.
Inaadeer, anigu su-aal baan rabaa. Caawa waxaan arkayay safiirka u fadhiya Sweden Xamar oo le midnimadii waxaa la wadahadal baa la furaya Soomaaliya iyo Somaliland, oo dowladan cusub ee imika Somaliland qabsatay furaysaa. Waxaanay u malaynaynaa buu yidhi inay maaragtay midnimo iyo wax ka sheekaynayaan oo ka hadlayaan. Marka annagu waanu eeganaa buu yidhi, bal sida arrimahaas u dhacaan ee u socdaan waanu eegaynaa. Waayo choiceka iyagaale buu yidhi kuwa u daray. Marka waxaan idin weydiinayaa wada hadalkan dowladeennan cusub oo ay ka hadlaysa ama imika adduunka dee dibdhaca innaga inagu reebaya, maxaa faa'iide iyada ugu jira? Taan idin weydiinaya horta waa taas, waayo 12 sannadood iyo dheeraad baa wada hadalka lasoo wado, faa'iide laga waaye. Su-aasha kale aan idin weydiinaya waxa weeye, haddeer aan Arabsiyo hadalkiisii iga soo raacay. Shacabkeenna, dowladeenna waxaa lagu doortay dalkaa baaba'ayo, saasaa lagu doortay. Shacabkii doortay ma ogyihin waxa imika soconaya iyo aqoonsigoodii halkuu maraya iyo halka imika dibdhaca dowladdan wado? Ma dad kale og oo maaragtay ku baraarugsan ma yihiin? Labadaasaan inaad idin weydiinayaan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay walaal. Dhammaan horta nin kale oo muxaafida wuu inoo soo galay, haddana wuu degay. Inankaa soo galay waa ku siin doonaa suudhka gashano, magacaaga ma arkayo, laakiin waxaan doonayaa jaaniskayga inaan iska beerdareeyo ma rabo. Su-aalahana inaan uga jawaabo Somaliland iyo sagal. Horta Somalilandow, dadka Somaliland horta waa inay fahmaan dowladda Soomaaliya la yidhaaho. Somaliland baa noo timi iyo Somaliland baan la midownay waxay ka sii jecel yihiin intaynu xoogaysanayno Somaliland halkaa ay noo fadhido. Wadahadalba wakhtigan xaadirka ah iyo muddooyinkiina soo dhaafay, wadahadalka Soomaaliya ee dadka Somaliland la gelayeen wuxuu ku salaysnaa in adeer intaan dowlad buuxdo noqonayno halkaa noo fadhiya. Ujeeddooyinka ay doonayeenna waxa weeye inta dawaayil xoog leh imanayaan, dayntaa laga cafiyey in dayntii labaad la siiyo, inta cunaqabatayntan laga qaaday ay huub ku soo iibsanayaan, in wixii adiga lagugu karbaashi lahaa ayay horta ka jecel yihiin inaa maanta ay yidhaahaan Somaliland iyo Soomaaliya midowday. Waxay ka jecel yihiin adigoo halkaa u fadhiya intay kuu soo xoogaysanayaan. Arrinkaas waa layna qaadayaa iyo laynama qaadayana meesha maba taale. Haddii sideeda disable lagaa dhigo, qaadista ayaa ka wanaagsanaan lahayd, laakiin sidan imika socotaa barta aad joogto ayaa disable lagaaga dhigayaa. Yacni disable waxaa la yidhahaa qofkan aan kelmadda Ingiriiska curyaan, hal barta aad tahay baa curyaan lagaaga dhigayaa. Marka oo aadan waxna qabsan karayn, waxna aadan samaysan karayn. Dowladdii imika ka dhacday meeshan Kulmiye, diyaaradihii bay isku qabsadeen, maraakiibtii bay isku qabsadeen, baddii bay isku qabsadeen, hawadii bay isku qabsadeen. Iyagoo sidaa u soo taagan ayuu ay ka saxeexdeen in ay Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladood oo isku tegay ay ahaayeen. Waa wax qoran weeye. Shan qodob bay kala saxeexdeen. Shanta qodob hadday dib soo akhrido, inay la hadli karaan dowladday doonaan, iyagu inay toos ula hadli karaan, inay meeshay doonaan wax ka soo iibsan karaan. Intaasoo qodobadaasoo dhan bay ka saxeexdeen oo the reality ah oo xaqiiqa ah. Dowladdan iminka inoo joogta waxay ka door biday siday wax u socdaan oon u arkayno, waxay ka door biday aynu wax wada cunno, Soomaaliyay, waxaan wada cunno, aan wax wada lahaano.
Ninka doonaya in afka loogu waaxo oo dee siday meelo badan dadka wadani kaga doodaan, halhayskooda waxa u badan Kulmiyaba waxaa buu samayn jiray, Kulmiyaba halkaasuu tegi jiray, Kulmiyaba caynkaas. Waa hadallada ay iyo.